Maamulka gobolka Mudug, saraakiisha amniga gobolka iyo maamulada degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku yeeshay kulan looga hadlaya xaalka amniga gobolka Mudug. Kulanka amniga gobolka Mudug ayaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amniga iyo sidii barbar istaag loogu muujin lahaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee dagaalka kula jira maleeshiyada Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug dhanka Puntland, Xasan Wardheere, ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga gobolka Mudug.
Waxaa kaloo aad iyo iyana laga hadlay amniga gobolka Mudug, maadaama uu mid yahay xaaladda Wasil, in labada dhinac labada maamulo ay waxay ka geysan karaan oo taakulayna ciidanka halkaa jooga, shidaalkooda, garaamkooda iyo geelqalkoodaba in aynu isla fiirino si cadowgaas islaamka shabaabka ahi aysan mataqaanaa ummadda una aafayn, gobolkaana saameyn dambe hore ugu yeesheene saameyn dambe aysan ugu yeelan. Iyana go'aamaynu ka saaray, wax fiicanna waynu isla meel dhignay. Laamaha CID duna waxay inoo sheegeen iyo biliska saldhigyadu inay jiraan in shacabka magaalada Gaalkacyo laba dhinacba in ay jiraan baabuur la kala dhacayay iyo bajaajyo. Iyana meel fiican bay runtii arrinkaasi uu gaaray oo baabuur la kala dhacay waa la isku celiyey, bajaajyana waa la isku celiyey. Waxaa kaloo iyana aada looga munaaqashooday booliska isku dhafka oo muddana jiray, haatanna ayaantan shaqadooda gobolka ay aada u yarayd. Booliskaas sidii loo xoojin lahaa, sidii booliskaas mataqaanaa dib loogu yegeleeli lahaa, baahiyaha iyo amkaaniyaadka booliska haysta hadday ahaan lahayd xagga mushaarka iyo garaamka iyo adeegoodana labada maamul isla fariisiiyaan, maadaama boolis isku dhaf yahay, labada maamulna uu yahay boolis u shaqeeya, in isagana shaqadaa la isla qaato. Iyana waana la isla qaatay, meel fiicanna warkaasi waa kusoo gabagaboobay. Aad baan umahadsantihiin.
Inkastoo xaalka amniga gobolka Mudug uu muddooyinkan wanaagsanaa, haddana waxaa maalmihii lasoo dhaafay Gaalkacyo ka dhacay dilal qorshaysan, kuwa oo laamaha amniga gobolka ay sheegeen in qaarkood wax laga qabtay, ha yeeshee ay socdaan dadaallo lagu xaqiijinayo xaaladda amniga Gaalkacyo. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug dhanka Galmudug, Axmed Shire Qodaar, ayaa sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab laga adkaan karo, islamarkaana qaybaha bulshada looga baahan yahay dadaal dheeraada.
Shirkan waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah ee looga hortegaya argagixisada. Argagixisada ka hortegeedu wax micnaa oo leeyahay mana waa la baabuuninaya. Dowladahana waxaan leenahay, sida baxdaa ku aragteen ama Wisil nuuc walba waa la yska dhici karaa ee nimanka ha la yska dhiciyo. Wuxuu waxay yihiin in la ogaadaa la rabaa iyo meesha ay ka socdaan. Waxaan weynay nimankaas dadka fangareeya iyo waxa ay la shaqeeyaan dowladda federaalka ay noogu sarraysa iyo maamul goboleedyadu. Waxaa la waayay barnaamijka bayskiisa cidda bal waxaana waxa ay rabaan inay qof dilaan, qof isaga idman. Ilaahay dil waa diiday, dil Ilaahay baa wax dili kara, qof bini aadan wax ma dili karo. Waxaan leenahay waa iska dhicinaynaa, xayaataan ku dhimanaynaa, Ilaahay baana wax dila, qof kale oo wax dili karaa ma jiro. Waxaan rabnaa dowladda federaalka ay noogu sarrayso iyo maamul goboleedyaduba, waxaan waa la afjari karaa, ha lasoo afjaro, waa la afjari karaa. Yaa mashruuc laga dhigin, mashruuca laga dhigayo ha laga joojiyo. Mashruuc in laga dhigaa meesha kuma jirto, dadkan laguma dul hayn karo. In shacabka lagu dul hayo cadow meesha kuma jirto. Ciddii af taqaano ha la hadasho, ciddii dilka iska dhicin kardha ha iska dhiciso, laakiin gunnimo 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 qof qaadanaya yuu jirin. Taleefanada la iskala hadlayo oo laleeyahay hebelow haddaad dhaqaaqdo waa kuu dhammaatay, war waa been, war waa been. Ha la iska dhiciyo cadowga Mudugow. Reer Mudug waxaan kula dardaarmayaa iska dhiciya cadowga.
Xiriirka maamulka gobolka, laamaha amniga iyo xaalka amniga gobolka ayaa muddooyinkan hagaagsanaa, waxaana maamulada labada dhinac ay wadaan dadaallo lagu xaqiijinayo xaaladda amniga gobolka Mudug. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.